Soo qoramayn annagu midnimaan u joognaa. Maxaanu meesha u fadhinaa? Maxaanu idinla joognaa haddii midnimada la ilaalinayo? Annakaa ilaalinayna, annakaa Somaliland kasoo jeedna, annagana doonayna in la walaaloobo, la isku soo noqdo. Calaamad baanu nahay, astaan baanu nahay, laakiin nagumaydaan ixtiraamin. Waxaa idinka muuqata caatifad iyo dagaal iyo degdeg iyo orod. Waxaad jebinaysaan oo aad ka hor imanaysaan walaaltinimada aanu idinla joogno. Runtii aad baan xoogaa u kacsanahay, ma doonayo hadalka inaan sii badiyo. Run haddii la sheegayo, soo ha la keeno xeerka, ha lagu soo daro Etoobiya. Xeerka haddaan Etoobiya lagu soo darin oo DP World keliya laga hadlo, waxay noqonaysaa ku tiiqsi iyo ku joogsi iyo ka hor imaad qaran dhan oo jira. Waynu ognahay Somaliland waa qaran jiray xilligii ay la timi calankeeda iyadoo qarana. Miyay jirtay markaa Galmudug iyo miyay jirtay Hirshabeel iyo miyay jirtay Koonfur Galbeed? Miyay jirin? Iyadoo qarana idiin timi, qarannimo waa in lagu qiimeeya, qarannimadeedina waa in lagu karaameeya. Laakiin maanta dekadii baa la dhisaya, Etoobiya barkaga Etoobiya lalama hadlayo, Villa Soomaaliya degan tahay. Wallahi waa wax aniga iga yaabiyey weeyaan taas. Taasna midaan qaadan karna ma aha. Xeerkan waa lagu degdegay, xeerkan ha lagu soo daro Etoobiya. Haddii aan lagu soo darin, micnaheedu waa inta halka fadhida ee Somaliland kasoo jeedaan kaca oo ka baxa golaha dhexdiisa laga baxo, sidaasay noqonaysa. Hana lagu kalifina taas. Marka walaaltinimadeenna iyo wadajirkeenna iyo astaantaanu nahay hana lagu qiimeeyo. Ha loo yeedhay ra-iisul wasaaraha, muu joogay goobta, muu ka hadlo, muu Etoobiya la hadlo, ma Etoobiya hadda loo yeedho, mise waa sidii dee Qalbi Dhagax baa la dhiibay, ma ogeyn. Beriiraala la weeraray, ma ogeyn. Guriga Senator Cabdi Qaybdiid baa la weeraray, ma ogeyn. Tanina waa ma ogeyn miya? Waa mahadsantihiin. Guddi ha loo saaro xeerkana, dib ha loo dhigo. Salaamu calaykum.